Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee hadda ay kaamiradu hayso. Waa gurigan albaabka madowga leh ee dariishadaas. Waa guri maasha Allah ah, dhismihiisa uu fiican yahay. Waa dhismo yara cusub, meel aad iyo aad u fiicanna ku yaala. Waa guri hal famil ku filan, fillo ah. Walaalayaal, waxaan joognaa eriyada suuqa Hurwaay. Waad dareemi kartaan sida istiraatiiji u tahay. Waa xaafad aad iyo aad u fiican, waddadana kama dheera, waa idiin muuqataa. Walaalayaal, gurigan iibka ah waa guri ku fiican deegaan iyo maalgashi iyo kiro ama ganacsi inuu noqdo intaba. Suuqa tillaabooyin ayaa ka xiga, ama waxaa dhihi karnaaba suuqa ayuu ku dhex yaalaa. Tusaale, hadda qaybta ka dambeyso oo dhabarkiisa ah waa qayb suuqa ka mid ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ee iibka ah oo faahfaahsan ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Hilwaa ama Huriwaa, hadba sidaa u taqaanid. Degmada Hilwaana wuxuu uga sii yaallaa isla xaafadda Hurwaay ee dadka u yaqaanaan. Waxa uu ku yaallaa, sida haddaba idiin sheegay, suuqa Hurwaa, waa suuqa dhexdiisa. Weliba wuxuu ka soo xigaa dhanka laamiga. Markaa ka timaado laamiga Balcad ee Fagax ka yimaada ee aad usoo leexato oo jidka weyn ee suuqa Hurwaa dhexmar aad kusoo leexato, inta aadan suuqa toos u gaarin ama suuqa bilowgiisa ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka qiblada ama jihada waqooyi, waana gacantaada bidix. Waddadaas oo waddo weyn oo halbowle ah, laamin u dhiganto oo xitaa BL uu saaran yahay, ayuu aad ugu dhow yahay. Waddada waxaa ka xiga qiyaastii wax saddex boos, laba boos camal ah. Marka soo dhowaada, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo cabirka oo ku fadhiyo gurigan villada ah, cabirkiisa waxaa waaye 15 lagu dhuftay 10 ama kuundisho bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Waa ballac iyo dhirir oo kale ah 15 mitir oo dhinac ah iyo dhinaca kale oo ah 10 mitir. Waa nus boos, booskiisana uu ahaa finti barkuundisho. Finti barkuundishaha marka la kala jaro qaabkaas waa loo sameyn karaa. Walaalayaal, cabirka waa waasac. Gurigan quruxda badan leh ayaa ka dhisan oo aad dareemi kartaan inuu guri weyn yahay. Markaad timaadaanna gudaha waa idin tusinaynaa. Qolal fara badan ayuu leeyahay. Waa guri hal famil oo aan saas usii ballaarnayn ku filan. Cabirka noocan oo kale ah waxaa laga dhisaa afar ilaa saddex qol, weliba afar qol toos ayay u qabane. Mararka qaar waxaaba suuragal ah, hadduu injineerka xariif yahay oo dhismaha khibrad badan u leeyahay, in laga dhiso ilaa shan qol, balse wuxuu ku fiican yahay afar ama saddex. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 3,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, qiimaha gorgoro ayaa ka furan. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado, balse qiimaha waa qiimo uu aad ugu qalmo ama qiimihii uu qalmi lahaay uu ka hooseeyo. Sidaas daraaddeed waxa laga dhimi karo waa iska kooban yihiin. Haddaba saas usii ogaada. Haddii aragtaan, waxaaba filaynaa oo aan hubnaa inaad dhihi doontaan gurigan waa raqiis. Mar walbana qiimaha waxaa lagu jaangooyaa xaafadda waxa la gado. Meeshaan lacagta aan hadda gurigan ku sheegnay, boosaska qaar ee bannaan ama nusaska ah dhehe ayaaba la gadaa. Lacagtii nuskii bannaan ayaa hadda waxaa ku helaysaa guri dhisan oo diyaarsan oo hore ka deg ah, dhismihiisana uu yaro cusub yahay, dhismo fiican ah. Soo dhowaada, waa 43,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya, waana raqiis weliba aad iyo aad ah. Ka faa'iidaysta, walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga iyo qolalka, gurigan waxaa ka dhisan saddex qol. Haddii aan u gudbo dhanka waddooyinka iyo jidadka uu leeyahay, gurigan iibka waa hal jidle, hal waddo ayaa hormarta. Waddadan albaabkiisa marto ee jidka weyn ee suuqa Hurwaa ku dhaceyso. Marka waddadaas asagoo heestana waxba ma dhaamo. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo dhankaas iyo jihada uu u jeedo, gurigan villada ah wuxuu u jeedaa dhanka galbeed, waa hal jidle galbeed ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, gurigani wuxuu leeyahay, mar kale aan idinkugu soo celiyay, dukumenti saxan isla markaasna dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate-na, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allah. Muuqaalada aan soo gelin waa wax kooban, kuwa kale aan hayno ayaa kasii badan. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.